Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo taliyaasha ciidamada daraawiishta iyo booliska Puntland, ayaa kormeerkan ay maanta ku tageen dugsiga Genaraal Green ee tababarka ciidamada difaaca dowladda Puntland ee degmada Badhan. Waxay ugu kuurgelayeen xaaladda ciidanka uu tababarku uga socdo dugsiga Genaraal Green ee degmada Badhan. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda maaliyadda, taliyaasha ciidamada booliska iyo daraawiishta ee dowladda Puntland, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ciidankan uu tababarku uga socdo dugsiga Genaraal Green oo gaaraya 400 oo askari oo ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxa ay goobta ku soo bandhigeen dhoolatus iyo gaadakaciyaar ku aadan casharadii la baray.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Intaas kadib mas-uuliyiintan uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa waxa ay warbixin ka dhegaysteen taliyaha dugsiga Genaraal Green, Corneyl Sahal Faarax Raage.
Ciidanka, sidaad ogtihiin taliya, waxaan tababarka u furay 22-kii bishii 11aad 2020. Muddada uu tababarka ku jiraa waa muddo yar oo kooban, waa 2 bilood. Ma aha 2 bilood keliya ee 24-ka saacadood ciidankani 19 saacadood oo ka mid ah wuxuu u taagan yahay, taliya, tababar habeen iyo maalin. 24-kii saac 18, 19 saacadood buu tababarka ku jira. Lixdaa kale baa waxaa loo qaybiyaa wakhtiyo yar oo biririfa iyo wakhtiyada cuntada. Sidaa marka la yidhaahdo, waa ciidan hadda ku jiray tababarka 4 bilood.
Sidoo kale taliyaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, sarreeye gaas Yaasiin Cumar Dheere, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ahna guddoomiyaha guddiga tirakoobka iyo tayaynta ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, Mudane Xasan Shire Cabdi, ayaa bogaadiyey tababarka ciidankan. Sidoo kale waxay kula dardaarmeen ciidanka uu tababarku uga socdo dugsiga Genaraal Green inay u diyaar garoobaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen difaaca deegaanada Puntland.
Dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta ee Baran ee Generaal Green aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imaatinka iyaga halkan ujeeddadiisu waxay ahayd inaannu aragno tababarkii sida uu u socdo. Tababarkii waa socday, dugsigu waa furan yahay, wakhtigii xidhitaankana lama gaarin. Waxaannu u nimi waxa weeye inaannu u kuurgallo xaaladda dhabta ah ee dugsiga iyo ciidanka ku jira. Sida kii nooga muuqatay hadda dhoolaturkaad samayseen iyo gaardiga halkan aad marayseen, aad baannu ugu faraxsannahay inaad ka faa'iidaysateen muddadii yarayd oo aad tababarka ku jidheen.
Waxaa la rabaa ciidanku tababarka disibliinka inuu ka raaco, akhlaaqiyaadka askariga laga rabo in laga helo, in maanka lagu hayo in dalkan la difaaco. Waxaa ugu muhiimsan aad og tihiin, hadda ciidamada halkan jooga way ka warhayaan buurta dhinacaanina ka xigta nimanka jooga. Inaad nabad ku seexataan ma oggola. Deegaanka niman u dhashay ma aha, waa Shabaab. Oo aa ka war haysaan oo dadkii deegaanka ku yidhi meesha ma imaan kadhaan, wax kama samayn kadhaan, oo ma tegi kadhaan, oo masaajidka ninka ku tukanaya dilaya, odaga weyn dilaya. Horta caqiidiyan inaa u ogaataan nimankaas inaysan Islaam ahayn, caqiidiyan inaa u aragtaan nin inay yihiin niman noloshiinna iyo deegaankiinna iyo diintiinna iyo dalkiinna duulaan ku ah. Waa niman Ilaahay ka furtay. Nimanka la rabo in ciidamadu ay u diyaargaroobaan nimankaas weeye iyo wixii la mid oo kale. Sida taliyuhu sheegay, marka ciidamadu tababarku dhammaystaan, dhammaan waxaa isbeddelaya xuquuqihii ay lahaayeen, ama ha ahaato mushaar, ama ha ahaato raashin, ama ha ahaato caafimaad, ama ha ahaato agab ciidan, dhammaan way isbeddelayaan. Intii hore in ka duwan bay yeelanayaan.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa waxa uu ciidankan kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan sidii haybaddii ciidamada Soomaaliya ay lahaan jireen loo soo celin lahaa, iyo inay qayb ka noqdaan ilaalinta sharafta shacabka Puntland iyo ilaalinta amniga deegaanada Puntland.
Runtii muddo yar baa xaraysnaydeen, laakiin waxaa muuqata in Tababarka iyo dishibliinka iyo habka gaardiga aad isula haysateen in runtii shaqo fiican la qabtay, wax yarna idin dhiman yihin. Ilahay waxaan ka rajayn doonaa inta hadhayna inaan nabadqab iyo amni aan ku dhammaysanno. Waxaa idinka rabaa inaa ilaalisaan oo dhig u yeelataan markaad tababarka dhammaysataan hannaanka iyo haybadda ciidankaba. Waxaa la rabaa in la soo celiyo sharaftii iyo hannaankii ciidanku iyo haybadduu lahaan jiray. Waad ogeedeen dowladdii Soomaaliya markii central governmentkii lumay, waxaa isku dhex yaacay oo gebi ahaanba meesha ka baxay hannaankii ciidanku lahaa. Maanta dowladda Puntland 22 sana hadday ku guulaysay in arrintaa la dhaqaajiyo, waa wax farxad leh. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana runtii waa ku bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Annaguna ka baarlamaan haddaanu nahay waan ku kor joogtaynaynaa oo isha ayaannu ku haynaa shaqooyinka socda. Wixii bogaadin mudanna waa lagu bogaadinayaa, wixii sixitaan u baahanna waa lala saxaya, xukuumadda waa lagu kaabayaan lala saxo.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegere, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.